Soomaali fara badan oo ka carartay colaadda ka jirta magaalada Khartoum ee caasimadda waddanka Suudaan ayaa gaaray xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Soomaalidan oo boqolaal gaaraysa ayaa qaarkood waxay sheegeen in ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan maadaama ay waqti badan joogeen xuduudka labada dal. Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil oo ka mid ah Soomaalida ku go'doonsan xuduudka Suudaan iyo Itoobiya ayaa sheegay in muddo ku dhow 10 cisho ay halkaasi ku xaniban yihiin. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax gurmad ah oo ugu yimid dowladda Soomaaliya, balse kaliya ay maqlaan in ay dowladda waddo dadaallo ay ugu soo gurmanayso. Si kastaba ahaatee, dagaalka ka soconaya caasimadda Khartoum ee dalka Suudaan ayaa qaatay muddo 11 maalmood ah, kaasi oo u dhexeeya hogaamiyaha militariga ah ee dalka Suudaan Cabdilfataax al Burhaan iyo generaalka hogaaminaya ciidanka ee lagu magacaabo Daamu Sariic. Bilamir Bere, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.